Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka telefishinka Kaawa idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaan la socodsiin anigoo Xaaji Ciise Bare. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah: guud ahaan Puntland ayaa ka hortimiyey inay ka qayb gasho shirka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay inuu dhoodhoob yahay kana qaybgalayn, islamarkaana guud ahaanba lamara habaabiyey wixii la isugu yeeri jiray madasha qaranka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Dhalinyaro ku nool magaalada Gaalkacyo u dhaqdhaqaaqayay biyo kasaarka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba baahiyaha gaarka ee gobolka Mudug ayaa xabsiga la dhigay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa iyaguna waxay dhaqdhaqaaq ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, halkaas oo kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi. Guud ahaan Puntland ayaa ka hortimiyey inay ka qayb gasho shirka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegtay inuu dhoodhoob yahay kana qaybgalayn, islamarkaana guud ahaanba lamara habaabiyey wixii la isugu yeeri jiray madasha qaranka, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Muxuu ahaay, waxaan arkaynay warqad shalay soo baxday oo dowladda federaalku soo dirtay oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay oo kale ayaanu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo, sharcigii baan u soo laabtay. Rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida, min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ciidan dhaliilaya aan arkayo, eed u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda Puntland way ka gudubtay wax la yidhaahdo bankaqooq. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak baan leenahay dadka muslimiinta meelay joogaan iyo dadka reer Puntland dhammaantood. Waa maalin qiimo leh, waa maalin cibaado, waa maalin maaragtay dadka masaakiinta loo naxariisto, waa maalin la iscaawiyo. Si guudna waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo soo gebagebeeyey argagixisadii caalamiga ahaa iyo inagu soo duushay. Waxaan idiin maaragtay ku bishaaraynaynaa saaka in Tuur Masaale salaad ciid lagu tukanayo oo ay madax iyo ciidamo iyo saraakiiliba joogaan. Insha Allah meelaha kaloo Miiraale iyo ay ka mid yihiin Dhaadaar iyo ay ka mid yihiin sidoo kale dhulkii laga oo'ay ee dadka lagu baadayay, dadka lagu biraynayey, in saaka salaad ciid lagu tukanayo. Dhiigga ciidamadeenna geesiyaasha ah, kuwa dhintay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacantana Allah ha u boogadhayo. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo guul Alla inuu u gaadhsiiyo. Arrinta masiibada tahriibka oo maaragtay ayaamahan aad loo sheegayo, waxaan leenahay waalidiinta ayaa dembiilaha koowaada. Waalidku ha ka waantoobo, waalidku ha joojiyo ilmahooda ay nacayaan. Dhulka gaaladaa lagu yaqaanay qof ilmihiisa naca oo dila ama tuura. War ilmihiinna waad nacdeen haddaad tahriib u dirteene, ilmaha aad nacaysaan joojiya oo da'yarta weliba muxuu ahaay aqoon-yahaniinta oo secondary iyo jaamacadda dhammaystay aad nacdeen, waalidow joojiya. Waa nacid carruur la nacay, dhallinyaro la nacay weeyaan ee waxtar maaha sidaas inaad lacag ka daba dirto ama guri u xaraashto ama qaadhaan dadka ugu dhex marto. Ilmaha waad nacday, waalidow jooji nacidda ilmaha. Hadduu dhintayna dembiilaha adiga ah, adigaa dilay, dembigiisa adaa lagu haystaa. Arrintaa halkaasaan kaga baxayaa. Muxuu ahaay, waxaan arkaynay warqad shalay soo baxday oo dowladda federaalku soo dirtay oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay oo kale ayaanu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo, sharcigii baan u soo laabtay, wixii dadka ka dhexeeyey baan u soo laabtay, wadatashi baan ogolahay, wax wada lahaanshihii dalku wada lahaa baan ogolahay. Awoodda keliga aad urursanayso iyadoo mudaxileedkii kaa dhammaanayso, waxaan leenahay madaxweynew jooji, u soo noqo runta, u soo noqo intaan waagu hortaada ka beryin. Waxaan arkayay oo kale rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida, min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ciidan dhaliilaya aan arkayo, eed u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda Puntland way ka gudubtay wax la yidhaahdo bankaqooq. Bankaqooq way ka gudubtay, asxaab iyo xisbiyaa loo gudbay. Siyaasadda qofkii danaynaya xisbi ha galo, xisbi ha ka soo hadlo, aragtidiisa iyo mabaadi'da uu doonayo dalkan inuu ku hormariyo, wax siyaasadiisa wax kaga qabto ama wax kaga bedelo, xisbi ha ka soo hadlo. Bankaqooqa waxaa la yidhahaa gugu markuu do'o ama naqu do'o, awrta dhammaa qoodhi waa qooqdaa, dhammaantood waa qooqdaa. Deedna waxaa jira awraan geelba haysan oo iska qooqay, awr geel iska qooqa, geel aan haysan, carruurta markaa dhengedeeya, geel uu ku soo baxa waa laga dhengedeeyaa. Waxay noqonaysaa dadka shacabku inay dhengedeeyaan, qoladu xaflad u qabtaaba inay dhengedeeyaan bay noqon doontaa. Qofkaan xisbi ka tirsanayni siyaasadda ha ka samro Puntland. Qofkaan xisbi ka tirsanayni siyaasadda Puntland ha ka samro, dadka yuu wareerinin.
Maaragtay, dib ha u akhriyo shuruucda iyo mabaadi'da dalku meeshii aad iyo aad u akhriyo, aad iyo aad.
Dowladda Puntland. Dhalinyaro ku nool magaalada Gaalkacyo u dhaqdhaqaaqayay biyo kasaarka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba baahiyaha gaarka ee gobolka Mudug ayaa xabsiga la dhigay.
Dadka iyo dowladda in layska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay annaga. Xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye, in la ilaaliyaa muqadasa. Dadka cibaadaysanaya oo dhowrka kun oo qof oo halkaa isu yimid oo aan banaanbaxa ku talagelinin, oo caruur iyo culummo iyo dad waayeela iyo dad masaakiin oo jilicsan ay Ilaahay dartii isugu soo baxeen inay ku caabudaan oo salaada ku ogaan, inay fidno iyo dhib ka dhex abuuraan oo qalalaasa ka dhex abuuraan oo buuq laga dhex abuuro oo ammaanku faraha ka baxo oo meeshaasi nabadgelyo xumo ay ka dhacdo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta dowlad goboleedka Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaa ka hadlay xarig lagu sameeyey dhalinyaro lagu qabtay magaalada Galkacyo Saaka kadib markii ay dhigeen mudaharaad kooban. Dhalinyaradan ayaa cabasho nabadeed ka muujinayay xaaladda nadaafadeed ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona mudaharaadkooda ku qabtay garoonka Cawaale Stadium ee lagu ciyaaro kubadda cagta xilli lagu guda jiray salaada ciidda ee Saaka. Gudoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in amniga magaalada uu yahay mudnaanta koowaad, islamarkaasina la aqbali karin abaabul aan sharciyeysanayn oo carqaladeyn kara xasiloonida gobolka. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dhalinyarada saaka cabashada sameynaysay in dadka iyo dowladdu ay iska hor keenaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug. Wuxuu kaloo uu ku eedeeyey dhalinyarada cabashada sameynaysay inay amniga khalkhalgeliyeen.
Waxaas banaanbaxa iyo dadka isku dirkiisa iyo dadka kala dilkiisa iyo dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay annaga. Xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye, in la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu roon yahay wada ilaashanaa muqadasa, in aanaan burburin baa muqadasa, in haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii aan kala tabanayno ama cabasho ah si tartiiba isugu sheegno oo qaanuunka iyo dastuurka ogol yahay baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan
Intaas ayaan kusoo afmeerna war wixii naga soo gaaray guud ahaanba Puntland. Intaan kulmi doono mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.